Golaha guurteeda ayaa loo wadaa golaha baarlamaanka garanay. Waxaa loo wadaa golaha baarlamaanka ninka la yidhaha nin Samaroona. Maxkamaddana waxaa loo wadaa nin magaranaysaa isagana Warsangeliya. Caaqil, golaha guurteeda odaygii waa laga farabaroojinayaa Saleebaan waa kan isaga laftigiisu waa soo hadlo, agoon baa ku hayaa buu yidhi meesha. Anugu agoontan ku haya garanba maayo. Talow isaga ayaa loo wadaa xilkiisa halkaa taabo. Qaar waxay lahaayeen basiida siida maya, anu kuwayga sheegi maayo, bal mar dib baan ka sheegay yaa loo wadaa.
Horta Aadan Xaaji Cali booskiisa waxaa loo wadaa nin Warsangeliya. Giirana waxaa la yidhi ina Cararo iyo Ciidagale aan isku dirno, ina Xaashi oo Giire iyo Khadar Cararana la isku ciyaarsiiyo. Ina Abiibna oo la yidhi uu qaylo badayeyna aynu guddoomiyaha baarlamaanka Faratoon uga tuurno. Marka golaha guurtida weli lama soo sheegin cidda loo wado. Iyada suuqa lasoo gelin maayo, waayo Salebaan uu xanaaqaya.
Waay caaqil, laba nin baan anigu hoosta ka maqlay xogogaalkii markaan doonay aan gacanta yara geliyey. Nin waa ninka Cabdiqaadir Jirda la yidhaa, ninna waa ninka la yidhaa nin Habar Jeclaa oo Baxiirsi baan maqlay in lacag iyo loogu bedelayo iyo
Cabdilqaadir Jirdaawdhow, Cabdilqaadir Jirdaawdhow.
Waay.
Uu doonaya
Odaygii Saleebaan meeshu waa soo hadlo, agoon baan ku biirayaa buu yidhi, anugu agoonta garanba waaye. Siida caaqil.
Goormuu hadla?
Agoon baan ku hayaa buu yidhi meesha. Maxamed Bede waa kale waa ogyahay. Maxamed oo miyaanu soo odhan?
Ahaa, meeshan anigu agoon baan ku hayaa buu yidhi. Niyo agoonta dee wax kale muu sheegin, wuxuu sheegaya carruuraan looga wada dhintay meesha. Wuxuu sheegaya odagu.
Sidaasuu yidhi caaqil.
Kawdhe, laakiin caaqil, anigu aan mid ku weydiiyo, annaan mid kugu daro, mar baad ka wada jawaabiye. Horta waxaa fiican bini'aadamku inuu falanqaynta isla yara fahmo. Waxaad moodaa horta caaqil inaan muxuu ahaa hadda muxuu ahaa cidaan u durxulayaana ma jirtee, laakiin waxaa siyaasaddiin iyo bariya galbeed si uma wada fahmayno.
Haye.
Siyaasadda waxaa laga dhigaya wax yaroo qabiila. Waxaan anagu ka hadlaynaa Nabiil imka sidaa uu sheegayo, yani imka sidaa uu Nabiil sharaxayo, waxaanu ka hadlaynaa waxa weeyaan marka guurtii la bedelayo, ilaahayda mid haybtiisa abaa lagu soo bedelo, golihii wakiilada la bedelayo, mid hadduu doono haybta aabaa lagu soo bedelo, maxkamaddii la bedelayo, mid kale hayb kale aabaa lagu soo bedelo, ama mid haybta cidduu doono aduu ha noqdo. Alxaasil meeshii waxaa noo muuqata. Calaykum salaam. Alxaasil waa xaqiiqo markaa meeshii ka muuqda caaqil, bal adiguna inaad aragtida ila arkayso ee komishinkiina waqtiga ugu dhici doono dhowaan ee la bedeli doono, saddex xubnoodna guurtida oo ka horeyn doonto oo la bedeli doono ay soo magacaabi doonto laba, saddexna madaxweynuhu soo magacaabi doono, labana xisbiyadii le, xisbiyadiina aanu mucaaridba jirin dee. Mucaaridba ma jiro. Waxa anigu aan aniga aragtida ii muuqata waxa weeyaan meeshii in gruub keliya oo isku aragti doonayaan inay dalkii hogaamiyaan oo transparency meesha ka lumayo. Waayo innaga shacbi ahaan haddaanu dan aanu nahay, waxaa inoo fiican inay dowladdu noqoto wax isku dheelitira, dastuurkeennuna waa siduu sheegayo oo isxakamaysa dee. Hadday xisbiya taho, hadba kii talada haya maya xisbiga kale, ilaahay saddex walaalaha may noqdaan, ay mucaarid noqdaan oo saxaan dowladdii, komishinkii noqdo mid dhexdhexaad ah oo mid lasoo abuurtay aanu noqon. Eeg, aniga waxaa ii muuqata wax isku wada mida oo warqadda madaxtooyada ka soo baxdaa, maxkamadda ay soo marto, lasoo ansixiyo, golihii golayaashii four five ku marto, iyaduna halkaa un kasoo disto, waxbaba aan la isweydiin. Aragti noocaas aniga muuqata. Adigu maxaa bal ka waran, saad u aragtaa?
Horta waa saad sheegto, waa ciddii doontaba ha loo dhiibiyey, waa sharci baabiin. Waxaa loogu talagalay sharciga dalka in lagu baabi'iyo. Maxkamadda sare marka la isdhaafiyo, shuruucdii la doonaa la keeni karaa, Kulmiye ma xukumi karaan. Intaana go'aanku iman baa xoog loo wadaa speed. Ina Xaaji Cali baa la diidayay inuu Muuse u xukumo, marka xawaara lagu wadaa. Maalintii dhow tolaba kuwiisa soo maqiiqay mooshinka, dib baa looga celiyey. Iyaguna waxay dhaheen mooshinka kale waqti dheer buu inaga qaadanaya, kanaan ku dagaalano oo kan laftiisaan ku dagaalano, gudaha ku gallo. Qoladii Habar Jeclaa laba loo kala qaybiyey. Waxaa la yidhi niyow booska aanu idiin daynay, idinkuna xeerkan ina Xaaji Cali ee wax kabedelka garsoorka iyo isaga in laga tuuro noo ansixiya, idina nin keensada. Marka qolada Habar Jeclana si ay u jaafaajirqto, Maxamed Abakar iyo Muuse Abakar wax noocaas lagu shido.
Ina Abiibna waa tan dhanka laga soo ciyaarsiiyey. Marka waxaan oo dhani waa fawdo, waa maxkamad ciraa, guurti ciraa, baarlamaan ciraa, golo deegaanoo ciraa. Intaasunbuu rabaa. Intaasna waa dal burburin iyo dimuqraadiyad baabiin. Ku socda, waayaan cuntaynaya.
Waay, bal aan u dhiidhiiba dadkan aan yaro wareysano. Waaba soo dhowaada. Ninkaa igu qorantay Cabdicasiisow, maxaad war haysaa cusub arrimaha?
Dhammaan waan isalaamayaa inta meesha saaran iyo intayna maqlaysa, waa aad baan ii salaamaya. Marka koowaad, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland maanta 7dii subaxnimo yimid, saaka 7dii subaxnimo, nabadqab buuna ku yimid, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Madaxweynihii dalkiisii usoo laabtay. Arrimahanan iyo nin xildhibaano aad saaxiib uno golaha wakiiladaabaan aad uga horeysto arrinkaas uu jiraa.
Madaxweynaha imaantinkiisa waan ogeyne, war kale maxaad haysaa yodii siyaasadda dalka? Odagu waxba wadeen doorashadubu ka dhuntay, wuu iska yimi.
Siyaasadda dalka Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland hawshaa u dhiibaan sheegaya waxbaa ka jira.
Yaa maxaa Kusoo qabtaa? Muur baad ka soo baxaysaa, muurka ku jir. Marka hadalka lagu siiyo muur ka soo bax. Ha suldaano waa ku soo Cabdicasiisow.
Gowre markaan iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waa ay dhiimay kabacdi. Marka waxaan leenahay madaxweynaha dhinac kasta buuqa iskaga furina, madaxweyne aan kula taline talooyinka dhegeyso oo iska qaba ninka leedhaa Khadadhuku, ninka waxwaalaya oo ninkaas aadna way salaamaya.
Maxaa tiri? Igu soo celi, maxaa la iska qabanayaa?
Dhuku leedhaa iska qabta madaxweynuhu yaa.
Khadar maya u shaqaynaya. Khadar waa ninka keliya aan ka yaab cumaamadiisa lama haysan.
Aw ninkaas warkii uu soo jaray. Soco, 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 soco. Cidiba qof bay ku dakhrantay, soco.
Cumaamadiisa Khadar lama haysan karo.
Dadkani sibay iskugu wada dakhran yihiin, soco. Cabdicasiis muutira dadka kale sii.
Waay horta niyow ninka Khadar la yidhaha baan yaro taabanaya inankaasi taabtay. Niyow Khadar horta cumaamadiisa lama haysan karo, inaa ogtihiin iyo in kale mooye. Khadar waa ninkan ninkii Cabdikariin Axmed Mooge birta dhaafiye, hogga u qoday ee aasay wey, ma garanaysaa, baastooladeeyey si aanu siyaasadda dalka dib aanu isu soo taagin ayuu birta mariyey. Horta ninkaas nin yaraysan kara maaha. Ninka Khadar ninka ciyaarciyaar moodayo, ciyaarciyaar maaha ninkan, waa cadaabu weeye, yaa naar naar weeye wallaahi. Marka waa laydii sheegaya horta ninka Khadar nin cumaamadiisa la haysan kara maaha horta. Nin anigu
Nabiilow, dadka isbedeladan weydii, adna iminka nagu istaarin dad difaacaya ina moogiyo dad khadare.
Maya dee horta niyo dadka Waxaan u sheegaynaa runta u kaadiya. Ee ninka horta intiisaa la sheegaa inaad anigu inta qofka siyaasadda waan u qiraa moogta. Weligay anigu qof maaha karan, waana sheegaa, runtaa ka sheegaa bahasha. Kiina Mooga waa ninka birta dhaafiyey, ku soo eedeeyey qodobada ee deetana lasoo hoostigay, ina Moogana qaatay weeye, xabaashi ku riday inankiina Moogay. Ma garanaysaa, aynu ka yaabi jirnay maayirkeenii dee wanaagsanaa waa kii dee liibaanii daaye, ninka waanigii ka daayey eedayntii badnayd. Inankii horta birtuu dhaafiyey. Khadar waa ninka keliya, magaranaysa, maanta daysa soo taagi doonaan u malaynaya. Waay iyo waynu eegaynaa waqtigiiyo waayaha dhow inoo sheegaya.
Aroorta Nabiilow.
Aan ka socon.
Ninka Khadar la yidhaa.
Caaqil, cimaamadiisa ninkaa miyaa la haysan karaa horta?
Yara dhegeyso.
Haye.
Horta ninka Khadar la yidhaa wax jira baa waxa la yidhahdaa human shield. Ma maqashay Israa'iil oo ku doodeysa in Xisbullah ay human shield ka dhigatay qof kale oo ay dadkii aadamaha isticmaashay? Ninkan Ciro una muu samaynin. Waxa sameeyey Khadar, Gadabuursi Khadar, Ciidagala Khadar, Sacad Muuse Khadar, dadku wada Khadar. Odaygu markuu luqunta la soo kacayo iminka doorasho dambiyo weji cusub doonaya iyo arrin fareeshana, war waxan yarbaa meeshii iga waalay buu odhanaya. Isaaquna waa caadifiin. Markaa ninkani ninkan wuu qowracay. Khadar inaanu genius ahayn horta intaa ku ogow. Ninka la qowracay ee laga laalaado Xirsi ilaa iyo alaankan Arab Muuse dad xanaftii madaxtooyada ee human shieldka uu yara noqday intii yarayda hore Siiraanyo ayaa nacaybkan u wada abuurtay. Maanta ka laalaadu la daalaadhacayo, wuxuuna ku fadhiyaa awoodda Dahabshiil iyo dowladnimo.
Ayuu meesha ku yara joogjoogaa, laakiin shacbiyad maya. Marka ninkan Khadar la yidhaahdo politically waxaa la geliyey suicide forever aanu kasoo kabanaynin. Eeg, politically suicide aanu weligii kasoo kabanaynin, waayo
Laakiinse hal su'aal, caaqil, hal su'aal.
Odayguna uu ugu talagalay sidaa.
Waayo, hal su'aal. Inkastood Mooga taageersan tahay oo su-aasha haddii aad dhinac ka rari doonto laan kusii ogay, laakiinse balbahasha cadaaladda ka eego. Ninkii ina Moogay waynu ogeyn oo dee tarabuun badan watay, anu waa ku qirayaa ninkii ina Moogay dee nin shacbiyad badan buu ahaa, isku shacbiyadna may ahay labada nin oo Khadar ciidiba maa joogin. Laakiinse ninkii Khadar inuu ninkii ina Moogay xabaal u qoday maalintii dhoweyto, godkuu doonayay uu la helay oo hoggii uu doonayay uu ku riday, miyaa taa diidantay, Liibaanow?
Horta anigu halkan difaaca Moogo uma fadhiyo.
May, labadaasun ii kala sheega, caaqil.
Horta difaaca Moogo uma fadhiye. Mooge qolada Ciidagalla way iska wadatay. Daantaasina way sir qabsadeen oo ololiya xanaftii doorashada dhex martay. Marka dee Ciidagaliisina way iska wataa, xanaftii halkaasina way iska jirtaa. Maxaa cusub ee kale? Maxaa cusub?
Maya, Ninkan qodobadii lagu soo eedeeyey, wixii la hoos dhigay, xabaashii loo qodeeyey in lala helay, yaa diidantay si hadhow loo daba qaado?
Waxba waan la daba qaadinoo ninkan islaamiya carruurtiiba wuxuu sheegay inuu iscasilayo.
Maya. Horta hadhow bal bulshadu waxay doontaa kaga jawaabtay hay, laakiinse in loo helay miyaa diidantay imakoo nimankii waxay daba qaadaan ay u heleen?
De waxaa in yaroo gaara wadaanku yidhi, laakiin shacbigii doorashadanba waxay ogyihiin inay keentay Moogoo diiday xilka inuu ka tago. Marka mooshin baa laga qaadayba 80% shacbigu ma ogaa. Waan yaroo siyaasiyana waxaas.
Waay, kole kugu kari maayo, horaan usii sheegay xaqiiqka lagu kari maayo, xagga Mooge lagama mara markaasi le waay.
Mooge Mooge siyaasadiisu way dhimatay, may maqlaysaan?
Waa balkaada Cabdicasiis.
Mooge baa aasay ya.
Caqilkaa ka jirin kaada khayr Mooge u taageera u daayo caqilka.
Mooge naf iminka Mooge waa la aasay. Mooge waxaa aasay Khadar Dhukur, siyaasadiisina way dhimatay. Ninkaa waxaa leenahay qur-aankii aa sheegaysa iska soo baro, aadna waan kuu salaamaynaa, Maayir Qiro.
Maya, halkaa ka daayo dee. Liibaan, hal su-aalo ugu dambeysaan ku weydiinaya.
Maya, Qiro waa la odhan karaa, waana la dhaliili karaa.
Maya, Mooge 31-ka Meygu ayuu iscasilayaa baa layidhi. Muxuu odhanayaa bulshadu la hor imanayaa? La xilkiiba laga qaadi oo imika wuxuu hayaa waa xubinnimadii gelaha deegaanka, waa xubinnimadii. Muxuu ummadda u sheegayaa? Ila watan oo xilkiiba laga xayuubi ummaddii iyo wixii uu lahaa waan iscasilaya, watan lagaba qaaday, weywaabaa la geeyey. Muxuu beritoole ummadda u sheegayaa, caaqil? Maqiiradii iyo qirajamaantii ay sheegayeen qoladan iyo imikaba ay sheegayaan unbuu hadhow inoo qaadaya. Iyo heesii macaanaayo Muuse sheegayey barsiida beri muxuu ummadda la hor imanaya? La wixiiba laga faramaroojiyey.
Nabiilow, siyaasadda saa uma shaqaysee. Maayarku wuxuu sheegay, anoon dhaliilayn ammaanayna, inuu xilka ka tegayo Somaliland oo dhan. Doorashadan iyo mooshinkan iyo waxanba waxaa keenay xilka tegiisa. Hadduu rabana uu ku dagaalami lahaa, meesha soomuu fadhiisteen, tiimka kaleu raaci lahaa. Mooshinkan iyo waxani ninkani inuu tago ayuunbaa dan u ahayd. Tiina shacbiyaddii uu sheegay 31-kana xilkaa dhammaanaya. Marka maalintaana waa iska sharciyada oo formality inuu khudbadeeya, laakiin ninkani maalintuu yimi
Maalintaa muxuu ummadda u sheegi doonaa? Bal aan sii falanqaynayna, waa taariikhana sugaysay oo 31-ka Mey waa ayaamaha ka hadhay hadda inaan dhiman. Muxuu ummadda la hor imanaya, loo shar imanaya?
Waxay ila tahay unta aniga ila muuqataa inuu daxuminimadii ka tegayo. Maayarnimadii waa kii ka tegey, hore u sheegay, waa kii soo fadhiistay golaha isaga aqbalay.
Kamuu tegin, Waa laga xayuubiyey.
Waa isla halkii una dee horteed buu sheegay inuu ka tegayey. Ila doodaba waxa keentay kalfadhigaba waxa keenay waa isaga. Eeg,
Horta aan soo dhex gale.
Horta dee waxna waa shiitan.
Ma
Horta dee eeg, Nabiilo, waxna waa mudaharaad, waxna waa siyaasadda sideeday saxda ku tahay.
Nabiil,
Mudaharaadka waan u ogolay, daba shacbigiisa waxay doonaan ha sameeyaan, maba diidanin taa anigu mana difaacayo. Laakiin kalfadhiga waxa keenay baan ku yidhi diidmada uu isagu diiday inuu siiba joogo. Marka inankan isagaa tegey, kalfadhigana isagaa soo fadhiistay, una ku dagaalamina haddaanu rabin.
Dee haye, ismuu casilin.
Halkaa waxba kuma jiraan.
Liibaanow. Ee waa laga xayuubiyey.
Horta Nabiil Liibaan, hor ma soo dhex galnaa?
Dahay waa ku ogaabaa.
Waaba sii daaya.
Dee horta mid aan idhaahda inaad marka xaqiiqada lagu soo noqdo.
Ay.
Horta inay Mooga mid baa qurux badnayd. Ilaahay batiisa taanu aanu mucaaradna ku ahayn, muxaafidna aanu ahayn isaga.
Oo wuxuu yahay horta maalintu wax doonaa taariikhdu sheegi doontaa. Maanta lama qiimeyn karo, taariikhdu waxay sheegi doontaa maalintu han yeesho meel soo joogsado. Tan 31 kale dee waqtigii baa ka dhamaan, horta golo deegaan buu ka tegaya. Waa runoo dee horta waxaynan ogeyn iskuma sheegayno. Inanku berigii hore wuxuu yidhi waan ka tegi doonaa marka aniga muddadayda 5ta sano ii dhammaato.
Qaar baa ninkaas runta
Dee hay dhegeysa inaad hadalkan dhammeeyo. 5ta sano marka ii dhammaato waan ka tegi doonaa buu yidhi. Waxaa saa qurux badneed guddoomiye ku-xigeenku taladan ha hayee inuu horta halkaa isku casilo, xubinnimadana uu kaga tago golo deegaan, tii maayirnimona uu kaga tago. Raganimo baal dahab buu qaadan lahaa. Nuxnuxda iyo xantan iyo dhagax turturkan yare dambana kumuu dhaceen. Laakiin iminka oral ahaan buu yidhi, hadal ahaan buu yidhi, laakiin ficil ahaan waxaa looga qaaday xilkii. Ma garatay? Ficil ahaan laakiin iminka wuu uga tegi karaa goli deegaannimadii, laakiin golaha deegaanku ka taga waxaa ka muhiimsanayd maalintaa inuu israacsado labadaba, uu yidhaa ma maaray guddoomiye ku-xigeenkana talada sii hayn lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo.